100 jeer baan idiin sheegay. Intaadan outside ku wareegin, bal gudahaaga eeg, iseeg, reer walowba iseeg. Ma jirto halkaa booshaa ina Kaahin ku wada dhacay baa wallahi ku dhacaysa. Dulmi nin raacay dee waa halka ku dambeeya way noogni. Maxaan ku idhahday, maxaan ku idhahday, maxaan ku idhahday, maxaan ku idhahday, maxaan war maxaan idin idhahda? Balaayo iyo baas dheh iyo waxaad eedo. Mujrim boqol mujrim ya mujrim mujrim sheekadeedii. Bal haddaba sukar kariyaan saa ka soo qabanayaa.
Wax wanaagsan.
Karkariye.
Wanaagsan. Ahey, waa lagu dhegaysanayey.
Bal adeero, waxaad ka warantaa sandaladii Habar Awal kow. Dee afka Carabigana adigaa loo yaqaanay. Xuutigii oo hanjabay oo yidhi Alberbera wa Boosaaso way ku daysay. Wa yuhuud wanasaari baa la soo dejinaya, wa Imaaraat toddobada ka wado.
Horta dee Yuhuudda iyo Imaaraadka iyo waxba horta waddanka way joogaan oo Boosaasana way joogaan, Berberada haddaabay joogaan, laakiin shaarkay ku joogaan baa Imaaraatiya. Nimanka Yuhuudda joogana waa niman af Carabiga yaqaana. Adiga carab bay kuu tahay, mana soo dhex gelaysid oo ninka Khaliijiga ah ee inanka Khaliijka ku koray haddii xerada meesha ay joogaan uu soo siado la hadlo ama soo galo, ay fahmaan inuu Khaliiji yahay oo ama de Khaliiji waa Sacuudi iyo luuqada dialectiga uu kusoo koray ama kusoo dhashay, albaabka lagama soo celinayo. Oo albaabka loo sii daama waa halkaas laga celinaya, because waxa weeyaan dee luuqada lagu wada hadlayo localka ah ee hadalladan sarbeebta ah wuu fahmaya, waanu fahmaya raggan ka Israa'iiliga iyo ka Carabka ah waxaba waa iska wada fahmaya. Horta halkaasi waa confirm in dadka xataa Soomaalida asligoodu yani fahansan Khaliijiyiinta ku soo koray meesha ma galaan. Maxaa galaa? Mid kore salaamu calaykum, calaykum salaam, ماشي ماشي، ما في مشكلة حبيبي، ما في مشكلة، خير خير خير، ما في مشكلة. Intaa ka yaqaana Carabi, هيو هيو، كويس كويس، حلوة حلوة، تمام، لا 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 لا، هذه مش كويس. Intaa Carabida ka yaqaana ayaa la sii daaya. Kuwaasi waa kuwa lagu shaqeeyo maca madaxdeedu waxa weeyaan dhaqanka Carabta iyo luqadooda wax yar mooyaane intooda badan waa maa fi mushkila. Taasi waa taa oo Yuhuuddan iyo waxaanaad ka hadlaysaan way joogaan, timing bay u baahan yihiin. Nimankaa Xuutiyiintuna way iswada ogyihiin oo Iiraan baa og oo Turki baa og oo dusheena laga ciyaarayo. Waa la fahmayaa qorigan iyo halkan iyo wixii ka soo baxaya, dee inta saacadood soo baxaya, siduu soo baxay, xisaabtaa waa la iswada ogyahay. Waa rag iswada yaqaan. Horta dadka dagaalamaya waa dad farsamada iyagu iswada yaqaana. Cid waliba ciday la haysato waa cid ay farsamadeeda taqaano, waxay rabaan, waxay doonayaan, si ay u dagaalamayaan. Marka maalinta ay taasi dhacdo, Berbere iyo Boosaaso waa ku daayeen, ya layskuma aaba yeelayo. Marka jini ninkii keena ayaa saara. Marka taasina waxay imanaysaa kolley, waxaan sugaynaa un wax walba wakti bay leeyihiin waktigeeda. Tan kale ee suldaanadan Habar Awal, Garxaj, Habar Jeclo, su-aashu waxa weeyaan horta maxaa la rabaa? Saldaladan is haystaa iyo qaba iyo madax dhaqmeedkan is haystaa, maxaa la doonayaa? Madax dhaqmeedku ma la doonayo waddan iyo qabiil baa loo talinayaa. Horta inaan fahno weeyaan, waa dhaqaale, waa kolba xukunka ninkii jooga sidaan ugu dhowaadaa. Habar Awalla xilligii 34kii sannadood systemkii ay samaysteen, ama Sultaan Xasan ha noqdo ama Sabeysta ha noqdo, ninba meel buu bogos buu ku jiray, madaxtooyadu ku jiray, mid ganacsigaa loo, mid dadka ganacsatada iyo maaragtay Sabkontaraadada iyo meelahaas ayaa lagu mashquulinayay. Qaar dowladda hoose ayay biil ka qaadanayeen. Ayagu systemkaasay ku milmaayeen. Hadda systemkii farihii buu ka baxay, nusna baa daatay, nusna kor bay u fuuleen. Sultaan Xasan iyo raggii markaa fahansanay madaxtooyada ku jiray, waxa weeyaan ka kud ka guro qajow gur, waxa weeyaan kan kani galbay ku kala mooye. Kii hore way kan ay ka takhaluseen Muuse Biixi, kan cusub ayay baska la fuuleen. Haddaba waxaa meeshii soo hadhay kuwii dowladda hoose, kuwii mashaariicda yar haystay, sabaysta kow ka ahaa, waxaasoo dhami cidlaa looga tegey. Waxaanay arkaan systemkii Habarawal ee siyaasiga ahaa xisbigeena meesha ka baxeen, systemkii maaragtay ay ku cunayeen magaca subeeriyadda ku cunayeen ee ku qayilayeen, ku fadhiyeen, ku kala socdeenna meeshii uu ka baxay. Dee laba qaawan isma qaado. Niman kalaa yimid, ayagana laftigoodu haraadan system ee Garxajiska ah. Nimankii islaadiintii Garxajiska systemkii bay soo galeen. Habar Jeclo dhinac bay systemkii kaga soo jirtaa. Siyaasiyiintoodii xusbiyey wada lahaadeen, saddexdii xusbi. Marka hool markaad waxaasoo dhan isku soo karkarisid, waa maxaan cunnaa? Maaha dal iyo dad baan u talinaynaa, maaha Habar Walbaynu talinaynaa, maaha Garxajis baynu hagaajinaynaa, waa kuwa wada biyaha la, waa kuwa bilaa wadada, maaha Habar Jeclaa loo hagaajinaya.
Nacam.
Waa horena waan kugu sheegay, Somaliland markaad qiimaysad, qalin iyo buug usoo qaadid oo aad reerkiina ka bilowdid, caaqilka koowaad ka bilowdid ilaa suldaanka ilaa boqorka, reer walba saa u xisaabisid, siyaasiyiintii ilaa iyo 91-kii ilaa Cigaal ilaa hadda around 3000, 3500 oo nin ayay noqonayaan waxa dhintay iyo waxa inta nooli ayay tajiifta ilaa
Horta marka hore ninkani iyuu ahaa, intee leeg buu Laascaanood joogay, sidee lagu ogaaday dagaalka midowga dhimashadiisa iyo meydkiisa lagu soo helay? Sababtoo ah sida caadiga ah hadiiba loola jeeday meydkiisa meel cidlaa lagu tuuray,
3500 ayaa maalinba weji riixay.
ma dad xoolo la joogaa helay, ma qof iska jidka maray
Qaar baa laga daadaya, kii gaadhiga kii oo socdaa laga ridaya, markaas jabiga qabsanaya. Iminka sabaysta iyo waa nimanka gaadhiga jabiga haysta oo usha lala dhacayo, deg deg badeg deg deg deg, oo kolba gaadhiga maaragtay gawaadhidii Burco markay yani ciyaalka dabada dabada ku dhegi jiray, ku boodi jiray.
Nabad. Ahey, ahey. Haye.
Marka gaadhigan Somaliland cashuurtiisan yar iyo wixiisa, markaa intii uu qaadi karay wuu qaaday, intii kale way daba cararaysa.
ayaa helay, sidee lagu og
Marka reer hebel baa laga tegey, mar waxaa laisugu yaacayaa xaggii xusbiga. Nimankii tacamulsay markaa waxay wareereen xaggii siyaasadda xusbiga, waa ka inay Kaahin ku dhegan, xaggii reeraha waa kuwan kule anagu waana la kala qaybiyey. Mar waxay leeyihin Ciraa shaqada ku jira, Muuse Biixi lugtuu kula jira oo labada dhinacba waa ku jira.
Nacam.
All about waxaas oo dhamiba maslaxadda ku jirta waxa weeyaan waa dhaqaale, wax kale maaha. Dhaqaalihii baa waxaa jira nina milyan buu ku xisaabtamaya, nina 500 buu ku xisaabtamaya, nina 200 buu ku xisaabtamaya, nina mijiyan jaadu ku xisaabtamaya.
Walle waa runta.
Rag waa kala waa wax weeyaan, waa kala hami iyo qami baa la kala leeyahay, moogta bini'aadanka sidiisaba.
Waa run. Waa run.
Marka mid bay markaa ka wada siman yihiin, waxay ka wada sameeyeen wixii kii milyan ku xisaabtamayey iyo kii mijinta jaadka ku xisaabtamayey ayaa meesha ka baxay, ayaa nus baa raacay, nuskii ka baxay. Ilaa markaad iminkaas systemka Habar Jecla hadday systemka samaysato oo 34kii sannadood samaysato oo mar kaliya qafla baabeen lagu qaaday, waxaad aragtaa maalintii 65% lagaga badiyey shoogii ay qaadeen ilaa iyo dumarkoodii ilaa raggoodii ilaa iyo maanta yoomalxaada way qaylinayaan.
Waa run.
War maxaa ka qaylisiinaya dadkan? Dadka miyadii la mid ahay? May. Systemkii bay arkeen in systemkii qaarna fuuleen, qaarna ay ka degeen, oo kuwii laiska naasijo, war hebelow, halkaa maxaa ka banaan? Mid Habar Jeclaasho miyar hoos dhig halkaan, halka kaa Garxajiis ka saar meesha dee kan kuwan kale waxaa kale eg. Marka waxaas oo la kala habeenayo, waa adigii arkayay ciidamada, maxaa la nimanka loola jiray sirdoonka, caaglayaal lagu yiri, ciidan aan jirin la sameeyey. Bal hool 2 milyan si oo qof meelay degan yihiin oo labada milyan reerkaas ku shaqaysanayeen, oo marka horeba ba u fiirso ninka ina Kaahin markii la keenayey.
Xusbiga la keenaya ku-xigeenka laga dhigayay waa lagu xisaabtamaa inaan ninkani nin aanu reerkiisana la socon, inay iska weyn yahay, xanuuno badan qabo, nacas yahay, yacni lagu xulxiyo nimankan Habar Yoonis iyo gurigiisa la dib loogu ceeriyo. Waxaasoo dhan way ogaayeen. Marka horeba ragga ay soo kaxaysanayaan rag la dhigaya oo fahansan buuggan ay akhriyayaan dee ma aha. Waa inay soo qaataan rag maaragtay ay beritoole ay ka rideen ninkaad ushaada u dhiibo ninka aad ka qaadan kartid. Laakiin ninkii sidii hore muu noqon, ila dareen buu lahaanaya qofka biniaadamku inaad ku xisaabtay mar haddan mar iyo laba iyo saddex. Waxaa jirta mararka qaarkood in qofki soo nacas walba qofka soo biniaadamka mar buu soo istaaga, markaa uu soo istaagana ma aabba yeelo oo daartuba ha dunto gebigeedba. Marka inanka ahayn realityga waxa weeyaan wuxuu xisaabtamayaa loo sheegayaa 40 sannadood baad jabhad soo ahayd, dabadhilif u ahayd, cidun u shaqaynaysay, waaban kuu garano qarankaaga iyo dowladdaada iyo dadkaaga iyo nin jecel baad hantina kamaad samaysan, waa fariid waa kule. Laakiin today maxaad haysaa maanta? Haddii waa lagu ogyahay, laakiin hal title baa kuu yaala, hal card, only one card. Kaarkaas waxa weeyaan musharaxii Kulmiye haba waa laogyahay oo raggal jooga dee lama dhigi kartide, laakiin waxaad qaadanaysaa waxa weeyaan tabtii Faysal Cali Waraabe wuu sharaxay, madaxweynaha wuu sharaxay, 2%, 4% buu helay bes intaa titlekaaga. Laakiin waxa ka xun waa lagu shaqaystay shaqaystayoo xusbigiina waa laga qaatay. Marka intuu damiirku diidaya horta waa intaasi. Waana u malaynaya nimanka Sacad Muuse iyo nimanka Garxajis iyo nimanka Habar Jeclana, qabiiladooda oo dhami, madax dhaqmeedka oo dhami waxay ku dagaalamayaan sidii ay dabada u gelin lahaayeen systemkan, ay meel xabagta geedka xabagta ugu dhejisa lahaayeen, ay yidhaahdaan aniga geedkaygu xabagta waxba igama gelin. Marka taasina waa taa. Tan kale ee siyaasiyiinta iyo maxaa la yihahdaa raggan wasiiradan iyo agaasimayaashan, ama caafimaadka ha noqoto ma biyaha ha noqoto, horta mid baan kuu sheegaya kutusaya. Wasaaradda caafimaadkaa la geeyey. Wasaaradda caafimaadka suppose waxay ahayd inay xukunto dhakhtarada, waxay ahayd inay agaasimayaasha xukunto. Systemka Somalilandan kuu sheego waxa weeyaan wasiirka caafimaadka madaxweynaha soo magacaabaya, at the same timena agaasimaha caafimaadka guudna ama dhakhtarka, agaasimaha dhakhtarka Hargeysana waxaa soo magacaabaya ama agaasimaha guudna madaxweynaha, agaasimayaashiina wuu soo magacaabaya madaxweyneya, maxaa la yihahdaa, ministeradiina wuu soo magacaabaya. At the same timena waxaa lagu leeyahay wasaaradda caafimaadku ma xukunto dhakhtarka, ma xukunto, oo yaa xukuntaa? Waxaa xukuma agaasimaha. Oo waaye wasaaradda caafimaadku maxay u tahay? Maxay tahay marka? Maxay ka taagan tahay haddii dhakhtarkiiba ay xukumi lahayd caafimaadka ahayd ee agaasimahan wasiirka uu xukumi lahaa oo isagu dooran lahaa? Maxaa da wasaaradda u taagan tahay? Marka waxaad aragtaa inay tahay system cid walba lagu qancinayo. Kan agaasimayaal si reer agaasimayaal baas waaye, waxaanay qabiil bay noqdeen, maaha dad loo shaqaynayo iyo waddan. Waxaad aragtaa wasaaradda biyahaad aragtaa, wakaaladda biyaha iyo horumarinta, waxaa lagu leeyahay ina cidin wakaaladda biyaha Berbere isagaa leh, hadda isagaa leh baa lagu leeyahay. Wasaaradna waa la sheegayay iyo wakaaladda biyaha. Waxaa lagu leeyahay wakaaladda biyaha ee Hargeysa agaasimaha iyo nimankaasaa leh, reerkaasaa leh. Wasaaradna waa la sheegaya. Wasiirka halkaasi agaasimahan ma xukuma, waa maya, reer baabad sheegtay. Marka waa waxa eg waa waxay Soomaalidu had iyo jeer madaxa iskula soo si la odhan jiray madaxweynaha iyo prime ministerku waxa aan kala jahayn oo madaxa isku geliyey dastuurka awoodaha ee umuu kala qaybin oo 4.5 oo markaasay mar walba shaqi ku noqon tahay. Halkana inagu waxaan isu samaynay wasiirkii Iyo agaasimihii ayaan madaxa isku gelinay. Marka adigoo madaxweynuhu oo agaasimo ah oo uu ku magacaabay, anna wasiir baan ahay oo madaxweyne ay magacaabay, wasaaraddii caafimaadkaynu ka wada shaqaynaa, dee ima eryi kartid, kuma eryi karo. Oo waxaad leedahay aniga madaxweynehay soo magacaabay, digreetan ku imi ya, adiguna madaxweynehay soo magacaabay, aniguna waxaan ahay wasiirkii wasaaraddan caafimaadka, inaad aniga ii shaqaysid baheedo oo agaasimahayga ahaa sidoo kuladaha waxaanaynu qabano, waxaanaynu qabano. Agaasimihiina wuxuu leeyahay war anigu hawshan aad sheegaysid kaamaba dhegaysanayaba, aniga dee nin kula midaan ahay, meeshana ma xukunti, anaa xukuma. Marka halkaa waxaad aragtaa in madaxa laisku geliyey system. Systemka ma Cigaal ma waxaan sameeyey Ciro may waxa from the Cigaal ilaa hadda waa system aan dadkan marka horeba qabiil lagu dhisayey. Marka halkaasina de qabiil iyo qaranina meel ma gasho. Nin qaran rabaa waxyaabo badan buu qabiilka ka tegayaa qaran, laakiin de inagu waynu waxa weeyaan jacayl adigoo aan baran afka lagama sheegto. Inaga afka bay nagaga dhacday kelmadii, meel aan kaga soo noqonaana ma jirto. Calaa kulli xaal taas arrimahaasna waa jiraan oo xagga maamulku wuxuu reform ma lagu samayn karaa, wax ma la bedeli karaa, isbedelkii la sheegayey ma lagu dhiiran karaa? At the moment maya, laguma dhiiran karo oo duruufo badan baa jirta. Waa adigan arkayaba shalay tolo markii ay sameynayeen dhaqanka iyo siyaasadda iyo in la xadido oo waxaan la sameeyo, hadda waxaad moodaa barbilow inay wax bilbilaabayaan, laakiin siday u bilaabayaan iyo siday halkay ku socon doonto iyo inta ay socon doonto la garan maayo. Musuqmaasuqa inuu ka adkaanayna bay kuleeyihin. Musuqmaasuqa ma waxa gala askariga $100 qaadanaya ayaa la ciqaabi, mise waxaa la ciqaabi doonaa ninka wasiirka ah iyo ninka madaxda sare ah ee projectyada leexsanaya, keebuu sharcigu qaban doonaa? Marka tan saddexaadna waxay imanaysaa Isaaq si xaq ah oo dhab oo ku dhaca leh sharciga ma isku fulin karaa? Weliba waa madaxda laga hadlaya. Madaxda ma isku fulin kartaa intay wax qorteen oo ninkii wax lagu qabto in maxkamad lasoo taago oo jeelka la geliyo? Taasi dhaqan ma u leenahay? Waa banya oo waxa weeyaan waa ninku muxuu tabcaday ayay markiina horeba iyo reerka inanka halkaa noo geeya, halkaa noo geeya, waa noo soo dhac, halkaa noo geeya, waxaan cunno ila wax kala maahe. Ila ma aha dalka iyo dadka ha u shaqeeya. Haddii la leeyahay dalka iyo dadka ha u shaqeeya, reerba meesha maba yimaadeenba. Marka ninkan marka horeba aniga marka la yidhaahdo karkariya halkaa noo geeya, dee waxaan doonaana waan samaynaya. Marka la is eryana halkii kuwii halkan igala hadlayuuba dib ugu soo noqonaya, Garxajis baan dib ugu noqonaya. Marka kolley arrimaheenaasi waxa weeyaan xarka isku margan margan margan. Dowladda maanta jirtana culays fara badan badan ayaa saaran. Haddii ay seefta galka la soo baxdana, believe me, waxa weeyaan dadka qaar baa aqbala. Iminka koonfurta iyo ummadda Soomaaliyeed ee kale dowladnimada way ku nool yihiin, still madax baanay helin. Waxaad.